Xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay in ay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo horjeesteen guddigii dhowaan ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan beesha caalamka uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay kulan dhinaca internetka ah ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale safarkii dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana uu kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidan oo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona kala hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Weli waxa uu muran xoog lagu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka dalka ayaa weli waxa ay ka biidiidsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya guddigii dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waxa ay ka dhaga adeegaysaa in ay isbeddel ku sameeyaan guddigii doorashada ee dhowaan ay magacowday. Deeq Macalin Jeke, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.